Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii wararka ee telefishinka Saab oo idinka imanaya xarunta magaalada Hargeysa. Qodobadeenna wararka caawa ugu waaweyn aad daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Somaliland maalinta berriya waxaa si rasmiya looga bilaabayaa tallaalka cudurka COVID-19. Haddaba maxaad kala socotaa nooca tallaalkan cusub? Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay uga baaqatay dacwadda badda ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Heeg ka socotay. Madaxweynaha cusub ee dalka Tansaaniya oo markii ugu horreysay haweenay xilkaasi loo dhaariyey kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi. Magaalada Muqdisho maalintii shalay waxaa lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub. Haddaba arrintaasi maxay saameyn ku yeelan kartaa wadahadalladii u socday maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Saameyn intee leeg ayayse kusii yeelan kartaa khilaafkii hore ee taagna? Wadahadalka u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa meel adag gaadhay, iyagoo dalalkaasina ay warbaahinta isu marinayaan eedeymo. Waxaa kaloo warkeenna caawa aan ka maqnaynaa ku daawan doontaan xubintii ciyaaraha oo aanu ku eegi doono isku aadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doonaa wararka habeennimo.